Ciidamada qalabka sida nooc kastaba ha ahaadeene, waddanka doorashaa ka socota, amnigiisa ayuu saaran yahay doorashadu, ciidamaday saaran yihiin doorashada. Annaga maxaa nooga aadan doorashada sida yadaba haddaan ciidan nahay? Ma xildhibaan hebel inuu soo baxaa? Ma madaxweyne hebel inuu soo baxaa? Maya, intaa midna ma ahan. Waxaa nooga aadan doorashadu inay ammaan ku dhacdo, inaan nabadgelyada sugno. Annaga nabadgelyaa nooga aadan, qodobkaasaan ka leenaha. Xildhibaanka soo baxaya shaqo kuma lihin, madaxweynaha soo baxaya shaqo kuma lihin, wasiirka soo baxaya shaqo kuma lihin. Waxaan shaqo ku leenahay amniga dadkaan shaqo ku leenahay shacab. Waxaana la ka rabaa inaan ka fakarno deegaanka yaga, aanu xuduuddayada iyo deegaamadayada inaan sugno, inaan ku mintidno Soomaaliya mar labaad inaysan qaxin. Mar baan qaxnay oo tala naga hoostay, talaa naga hoostay. Yaanan annagu isu xiniya buuraan, yaanan annagu magacyo isu yeelan, yaanan annagu shan bastooladood iyo shan BKM iyo silsilada isu wadan. Cadowga aanu wadano dib waddankeena aan difaacno. Ilaah baa idinku dhaashay, intaas aan samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.